Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sida kaaga muuqata ciwaanka waxaa ku qoray IP subnetting. Chapterka maantaan bilownay ama videogan bilownay ilaa iyo intii ka horeysay waxay ahayd gogol xaad ayuu ahayd ama gogol dhig ayuu ahayd IP subnettingka. Oo imika waxaad soo fahantay damar kugu celiyo. Ko waxaad soo fahantay waxaa la subnet mask lagaaga waramayo. Ciwaan walow meel lagugu qoray, waan filaya ama waan rajeynaya, waanan badinaya 99% inaad sheegi karaysa subnet maskiisa. Subnet maska muxuu noo sheegi jiray? Inta u khaaska ah ee network addresska iyo inta u khaaska host addresska. Kaa waanu soo dhiganay, soo ma? Host subnet mask lagaaga waramayo. Halka haddaan ku qoro dhowrkii shay ee IP subnetting kasoo horeysay, waxaa kamid ah subnet mask. Waxaa la subnet mask waad soo fahantay. Waxaa la CIDR oo loo soo gaabiyay classless interdomain region. Isaguna wuxuu tarayay, isagana inaad kasoo bogatay ayaan filaya. Okay, wixii kalean soo fahnay muxuu numberska? Afartii numbers waxay ahayd decimal number, binary number, hexadecimal number iyo kii kalena muxuu ahaa iyo octal number. Intaa waad soo fahantay. Waxaa kaloo soo fahantay conversionkoodi, isku bedelkoodi, laakiin afartooda sa la isku bedelo maanu dhigan. Oo waxaan dhigano inagoo binary haysana sidee loogu bedelaa, inagoo binary haysana sidee loogu bedelaa decimal, iyo inagoo decimal haysana sidee binary ku bedela. Laakiin maanu dhigan sida adoo octal haysta hexadecimal loogu bedelaa. Waxaas way noo soo socdaan mar walba. Cadi cashar baa la yaraystaaye. Waxaan sii maadaama xisaabaad uu chapterkan u badan yahay, xisaabaadka ha kusii badan baan sidhi. Sidaa darteed iyagana waa la isku bedelaa, laakiin maanu sheegin oo laba keliya maanu sheegin. Adoo binary haysta ma u bedeli karaysaa decimal? Adoo decimal haysta ma u bedeli karaysaa binary? Haddaba imankaanu imanaa lafdhabarkii chapterka, lafdhabartii chapterka imankaanu imanaa. Chapterkeena haddii la xasuus wuxuu ahaa IP subnetting bu ahaa, soo made? IP subnetting imankaanu imanaa. Wixii hore gogolaxaad iga dheh. Okay, IP subnetting waa maxay? IP subnetting faham guud haddaan kaa siiyo waa maxay? Waa hanaanka ciwaankii keliya aad meel ku arki jirtay network addresska loogu kala jebinayo two or more networks. Maxay ka wadaa? Imika waxaan qoray halkaa waxaan ku qoray network address baan ku qoray ama network address ayaan ku qoray. Network address baan kaa ku qoray ciwaan, network address baan qoray. Waxaan qoray network address ah. Ciwaankaas waxa weeyaan network address, soo ma? Network address baan qoray. Ciwaankaas waxa weeyaan 192.168.1.0 ayaan qoray. Ciwaan soma waa network address made? Waa ciwaan, soo made? Waa ciwaan shabakadeed afsan, waa ciwaan shabakadeed, soo ma? Ama network ID waxaa duntay, waa network address, soo ma? Haddaba hanaanka qodobka meel ku hanaanka ciwaanka keliya meel kugu qoran ee aad arkaysa 192.168.1.0 loogu bedelo ama loogu qaybiyo two or more networks, laba iyo wax ka badanoo ciwaana ah, ayaa la yidhaahdaa IP subnet. Bale qaxitaankiisa laag. Sababtu waa maxay? Waynu sheegi doonaa, laakiin horta intaa qaxitaanka meel kusii qoro. Haddii adoo imtixaan ku jira ama qofku dee what does mean sub IP subnet, maxaa laga wadaa qaybinta ciwaanka? Waxaa lansaa waa the practice, waxaa lansaa waa hanaanka ama waa ficilka of dividing loogu qaybiyo a network address, halkii ciwaan. Eedaas maxay noo sheegaysaa? Waa mufrad, soo maade? Halkii ciwaan ee address, one network address, maxaa loogu kala jebinayaa? Intu waxaa loogu kala jebinayaa two or more networks, laba iyo wax ka badan, laba iyo wax ka badanoo ciwaana ayaa loogu kala qaybinaya, ayaa waxaa la idhahdaa IP subnetting. Maxaa la IP subnetting? Waa hanaanka ciwaankaaga qura loogu kala qaybinayo two or more networks. Si aad u xifdiyo, aad u fahantid, waxaa lasaa halkii network address hanaanka lagu kala qaybiyo two or more networks ayaa la IP subnetting. Sababtu waa maxay? Sababtu waa shan shay baan ayuu ka biday, laakiin shan shay baan kusoo koobaynaa sababta ciwaankaaga qura meel ku arki jirtay loogu qaybinayo two or more networks. Su-aashkood waa maxay? Ko, improve, waxay taasi noo tixgelinaysaa haddii halkeena ciwaan ciwaano badan u qaybino, waxay noo tixgelinaysaa network performance, jiritaanka shabakadda, and speed, iyo xawaariis. Mar walbo aad shabakadaada sii qayqaybisid, waa mar walba oo xawaaruhu dheere. Tusaale aan kufaansiyo. Halkaa ciwaamaan ku qora 192 ama ciwaan kale naga dalbade, ciwaan kale miyaan heli karin? 10 0 10, waxaan jeeda 0 0 ayaa waxaan u qaybiyey saddex ciwaan baan u qaybiyey. Waxa weeye horta speed ku dheereynaya. Tusaale, halkan shabakad haddii uu ka tirsanaa halkan shabakadeed, si kale baan kugu dhigo, class ayaa waxaa ku dhigan jiray laba 500 arday baa class ku dhigan jirtay. 500-tii ee arday hal class haddii loo kala qaybiyo Shan class loo qabay, classka la yidhaahdo 100 ha ku dhigtaan. Bilaahi calaykum, keebaa suurtagelaya inay ardayda soo gelitaanka maxaa classka la soo gelayo 100 arday ama way fududa soma? Macalinku awood wuxuu lahaanaya inuu su-aalo weydiiyo soma 100-ka, halkii 500-ta waqtigu ka dhacay soma. Marka xawaarihi mar walbo ciwaankaagi lasii qaybiyo, speedka shabakadaadu lahayd iyo sii jiritaankeedii waa badanaya. Su-aashka waa maxay? Reduce, waxaa yaraanaya haddii ciwaankaaga dhowr ciwaan loo si kala qaybiyo, network congestion, isdhexgalka iyo cidhiirkii meesha ka jira shabakada gudaheeda iyadoo yaraanaya. Sababta waxaa waa maxay? Network security-ga, amni sugidiina waa badanaysa, oo waayo haddii hal ciwaan 500 oo computer soo iskalayeen iyo shan ciwaan, labadaadu adaan ku weydiiyey, labadaas barbardhig, keeba amni badan? Hal ciwaan, one network address, oo 500 oo computer ku abtirsadaan, 500 oo computer halkaa ciwaan ay ka abtirsan, iyo shan network address oo halkii networkba 100 yihiin, ee 100% kan baa ka wanaagsanaanaya. Waayo boqolka haddii adiga shaksiyan ba lagu dhahdo 500 oo computer ka warhaya, haddii lagu dhahdo 100 computer ka warhay, keebaa fududaanaysa? Waxaa fududaanaysa 100-ka computer. Marka securitygana aad baynu wanaagsan mar walba ciwaankeeni aanu yarayno ama aan kala jejebino. Shabakadiina kortana waan inaga xakameyn karaya mar walba aan yarayno. Sawaxay inaan la maamulana aad bay u yaraan, easy administration. Shantan sababood ayaa badanaa loo sababeeya waxyaa sababaha keena in ciwaankaagii subnetting lagu sameeyo, ciwaankaagii in lagu sameyo maxay? Subnet. Sabab lixaad baa jirta oo halkan ku sheegin. Sababta lixaad waxa weeyaan, sababta ma isweydiisay sababta IP version 6 keentay? Ila IP version 4 baa jiray, wase sababta keentay IP version 6? Waayo IP version 4 maadaama uu yaraaday oo ummadii maalin walba computer soo baxayaan, computer walba u rabo IP address gooniyo inuu lahaado, waxa adkaatay in IP version 4 inuu daboolo baahidii ciwaanada. Sidaa darteed IP version 6 waa loo baahday. Waxaa su-aala maanta haddaba cid walbo computerkiisa IP version 4 ku shaqaynayay ma dhici karaysanaya waa laga guuray IP version 4, IP version 6 waa la guuriyay? May. Waxaa jira waxa la yidhaahdo guuritaan ama waxaa la yidhaahdo isjiidad. Waxa weeye inta laga gaadhay IP version 6-ka, waxaa la yidhi IP version 4 kana baahida dabooli kari maayo, IP version 6na lama wada gaari karaye, ciwaankeeni IP-ga nin walba midhiiraduu haystay haqa qaybiyaa la yidhi oo subnettingkaas waxa weeyaan. Oo waxaad arki doontaa IP version 6-ka subnetting lagama yaqaano, IP version 4 ka subnetting, waayo maadaama baahiduu qabay aanu dabooli karin IP version 4, sidaasaa loo qaybinaya. Mayla socotaa? Tusaale, marka suuqaad joogtid, haddii hilibka uu yar yahay, ninka hilibla muxuu samey? Hilibka u yaryaraya soo maade siduu dadka ugu baalay, laakiin hadduu hilibka badan yahay inuu qaqabiya ma. Sidaa darteed network administrationka sababta IP version 4 ka u yareynaya waxa uu jajabinaya subnettingka loogu sameynaya ama waxa la VLSM. Sababta waxa weeyaan baahidii IP version 4 loo qabay ayuu dabooli waayay, halka IP version 6ku oo iska daayo qarniyo dhan oo soo socda haddii la daayo waa uu shaqayn doona haddii aanay tadawur aada dheeray haddaanu dhicin. Markaa shantaas sababood ayaa IP subnettingka keena. Waxaanu gudbi doonaa iyadoo practical haddaba ciwaan keliya inagoo haysana oo qaqaybina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.